Waxa ahaydeen markii hore Talasame dalladii ugu horreysay ee gobolka Saaxil ka soo jeeda ee xusbiga Waddani ku soo biirta ahaydeen, laakiin caawa unbay noqotay xilligii la dishaacinayay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Dalladii idinka horreysayna waxay ahayd Wadajiro, waxay noqotay tusbax furtay bay noqdeen. Iminka wixii ka dambeeya waad arkaysaan siyaasiyiinta reer Saaxil ee bilihii u dambeeyey nagu soo biiraya. Wiigga dambena waxaan rajaynaynaa ama wiigaga soo socda in xaflad ballaadhan oo siyaasiyiintii ugu tunka weynaa loo qaban doono. Waxaan rajaynayaa oo qura oo idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan inaan cadowga idiin soo gaban oo muxuu ahaay aan idin soo dhex gelin oo hiilkaa aa muujiseen hiil deegaan kaga dhawaysaan. Intaa marka ka imaado, waxa aan idin xasuusinayaa sidii uu guddoomiyaha Saaxil inoo sheegay Axmed American, madaxweynihii wuxuu tegayaa Saaxil buu tegayaa, oo laydhlaa buu tegayaa, oo biyalaa buu tegayaa, oo caafimaadlaa buu tegayaa. Waxaa la ii sheegay ilo xogagaala aan ku haynaa in muxuu ahaaye markii dad au waayey ee isudiwayaashii awri dad soo ururiya ee muxuu ahaay khayriyaddii la tegi kari waayey, aw kaarkan la soo baxay oo yidhi muxuu ahaaye xabaashiina Cigaal baan maga gelayaaye, xabaashiina Cigaal iyo xaadxaadha, xabaashiina Cigaal ayaan maga gelayaa buu idhaan dadka ku soo saarayaaye, xabaashiina xaadxaadhuu rushaysanaya. Waxaan leeyahay mar hadduu halkaa marayo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray balday ay wadaadkii wakaasii dabayshaday. Hadalka badin maayo, intaasaan kaga baxaya caaw.